Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa maalintii sideedaad ee dagaalka Israa'iiliyiinta iyo Xamaas u dhexeeya oo meeshii ugu sarreysay maraya. Haddaba xoghayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa saacadihii lasoo dhaafay arrintan si adag oga hadlay. Hadalkiisa ayaa wuxuu imaanayaa xilli ciidamada Israa'iiliyiintu ay markaas u direen digniin shacabka ku nool Gaza, kuwaasoo u sheegay 1.1 milyan oo ah 50% dadka Gaza ku nool in ay ka ruqaansadaan goobaha ay ku sugan yihiin oo dhinacaas iyo southka ay aadaan. Antonio Guterres muxuu arrintan ka yiri? Dhimashada iyo dhaawaca ayaa cirka isku sii shareeraya, waynu dul istaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, balse marka hore aynu eegno waxa Antonio Guterres uu leeyahay. Soo socda. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.
The situation in Gaza has reached a dangerous new low. The horrific terror attacks by Hamas on Israel that killed more than 1,200 people and injured thousands more last Saturday were followed by intense bombardment of Gaza that has already killed 1,800.
Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan idin xasuusiyo hadalkiisa. Waxaan isku daynaa inaan inta nuxurkaa kasoo qaadano, hase yeeshee intaa ka hor idinku fadlan nala wadaaga goobaha kala duwan aad naga daawanaysaan. Waktigiina qaaliga waa in kaga mahad celinaynaa iyo daawashadiinaba. Right.
The situation in Gaza has reached a dangerous new low.
Xaaladda Gaza waxa ay maraysaa khatar aad iyo aad u weyn.
The horrific terror attacks by Hamas on Israel that killed more than 1,200 people and injured thousands more last Saturday were followed by intense bombardment of Gaza that has already killed 1,800 people and injured thousands more.
Weerarkii Xamaas ay qaadeen maalintii Sabtida ahayd ayaa galaaftay nolosha 1300 oo Israa'iiliyiin ah. Wixii ka dambeeyey oo ahaa weerarkii ay qaadeen Israa'iiliyiintuna waxa uu ilaa haatan loo galaaftay nolosha 1800 oo qof.
After days of airstrikes, the Israeli Defense Forces have ordered the Palestinians in Gaza City and its surroundings to move to the south of the territory. Moving more than 1 million people across a densely populated war zone to a place with no food, water, or accommodation when the entire territory is under siege is extremely dangerous and in some cases simply not possible.
Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa baaq ugu diray inay shacabka ku nool Gaza ay ka baxaan, dhinaca southka ay aadaan ama galbeedka ay aadaan, kuwaasoo lagu qiyaasay 1 milyan iyo 1.1 milyan lagu qiyaasay in ay markaas ka baxaan. Arrintaas ayuu aad iyo aad ugaga dayriyey, wuxuuna sheegaya inay arrin aad iyo aad u adag tahay, balse ayba impossible tahay oo waxaan la qaban karin ay tahay in half of the population ama 50% dadka la yidhaahda qaxa, xilli aysan biyana haysanin, korontana aysan haysanin, ereyada oo dhanna markaas ay tahay meel siege ah.
Hospitals in the south of Gaza are already at capacity and will not be able to accept thousands of new patients from the north.
Isbitaalada Gaza ayaa la daala dhacaya dhaawacaya dhimashadii loo keenay, mana awoodaan in kumanaan kale hadda loo keeno oo waqooyiga kasoo barakaca.
The health system is on the brink of collapse.
Xaaladda caafimaadka, gurmadka caafimaadka degdega ah ayaa qarka u saaran in ay howlahooda fulin waayaan xaaladda taagan awgeed.
Morgues are overflowing. 11 healthcare staff have been killed while on duty.
11 bahda caafimaadka ayaa la dilay xilli ay nolosha ay ku guda jireen shaqo maalmoodkooda.
And there have been 34 attacks on health facilities in the past few days.
Waxaa kaloo lagu soo warramayaa xarumo caafimaad laftigeeda in weeraro loo geystay.
The entire territory faces a water crisis as infrastructure has been damaged and there is no electricity to power pumps and desalination plants.
Ereyada oo dhan ayaa waxay biyo la-aan qarka u saaran, koronto la-aan jirta awgeed, islamar ahaantaasna aan biyo aan la heli karaynin.
Our United Nations staff and our partners are working around the clock to support the people of Gaza.
Shaqaalaha UN-ta ayaa 24-ka saac ku dadaalaya inay caawiyaan, garabna siiyaan shacabka reer Gaza.
We mourn for our colleagues who have been killed, a number that is increasing by the day. I've been in constant contact with the leaders across the region, focus on ways to reduce suffering and prevent further dangerous escalation in the West Bank or elsewhere in the region, especially in southern Lebanon.
Waxaan xiriir la sameeyey madaxda regionka ama gobolka ku nool sidii loogaga hortegi lahaa dhibaatada taagan iyo inaan dagaalku markaas uusan ku fidinin meelaha kale sida Southern Lebanon oo kale.
The exchange of fire across the Blue Line is very worrying. It must stop. We need immediate humanitarian access throughout Gaza so that we can get fuel, food, and water to everyone in need.
Waxaan aad iyo aad ugu baahannahay in aynu macaawino deg dega la gaarno shacabka Gaza si markaas dadka baahidooda aasaasiga loo daboolo.
Even wars have rules. International
Xataa dagaalku marka uu kharaar yahay waxa uu leeyahay shuruuc markaas ku gadaaman oo aan la dhaafi karaynin.
Humanitarian law and human rights law must be respected and upheld.
Humanitarian lawga waa in ilaa ilaa la waardiyeeyaa oo aan lagu xadgudbin, buu leeyahay.
Civilians must be protected and also never used as shields.
Shacabka waa in la waardiyeeyaa oo mar kasta laga difaacaa weerarada ogaga u imaanaya iyo dhibaatada iyo tacadiyadda soo gaaraysa xilliga dagaalka lagu jiro, isla mar ahaantaasna aan loo isticmaalinin wax la isagaga dhigo madaafiicda iyo weerarka ku imaanaysa. Human shield waxa weeye inaad gabaad ka dhigatid markaas dad ayagu birmageyda ah oo aad isagaga dhigtid dabka iyo weerarka kaaga imaanaya dadkaad is haysaan.
And all hostages in Gaza must be released immediately.
Dhammaan dadka laga haysto hostageka ee la qabsaday ee lasoo qafaashay waa in sida ugu degdega badan la sii daayaa.
It is imperative that all parties and those who have influence over them to do everything possible to achieve these steps.
Cid kasta oo ay dadka ishayaa wax ka maqlayaan waa in ay saameyntooda isticmaalaan si arrintan wax loogaga qabto.
Finally, I want to say something about the hatred that is being stoked by this terrible conflict across the Middle East and around the world.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kelimad ka idhaahdo nacaybka gaamuray ee dagaalka conflictigan ama dagaalkan uu sababay.
Dehumanizing language that incites violence is never accepted.
Luuqadda la isticmaalayo ee markaas dadka lagu bahdilayo ee markaas sababi karta in lagu bartilmaameedsado marnaba wax la aqbali kara ma ah.
I call on all leaders to speak out against anti Semitism, anti Muslim bigotry, and hate speech of all kinds.
Waxa aan dadka madaxda ku dhiirigelinayaa inay ka hadlaan antisemite-ga waxa la yidhaahdo iyo weliba cunsurnimada ka dhan muslimiinta in laga hortago. Sida Yahuuddaba in looga hortaga ay u tahay, waa in dadka kalena looga hortaga.
This is a time for the international community to come together around protecting civilians and
Waxaa la soo gaaray ama la joogaa xilligii beesha caalamku isku imaan lahayd si markaas loo badbaadiyo, loo samato bixiyo dadka birmageydada.
Finding a lasting solution to this unending cycle of death and destruction.
Si xal loogu helo colaadan soo laalaabatay ee marnaba aan dhammaanaynin. Hagaag daawadayaalkaas wuxuu ahaa xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres ayuu ahaa. Waxaa xusid mudan in dhaawaca iyo dhimashadu saanba horey isagoo u sheegay laftigiisu in markaas dhaawaca iyo dhaawaca Israa'iiliyiintu uu maray, dhimashada Israa'iiliyiintu ay maraysaan idhaahdee 1300 oo qof, oo in badan oo ka mid ah warbaahintu ay sheegaysa inay u badnaayeen dad markaas ayagoo birmageyda ah, meesha dhaawaca iyo dhimashada Falastiiniyiintu ay kor u dhaaftay 1300 oo 1800 oo qof, oo 400 oo ka mida ay yihiin ubad yaryar ah oo birmageyda ah. 400 oo ka mid ah Waa ubad baa lagu yiri. Idinkaga mahad celina, saaxiib, daawashadiina. Barnaamijyo taxanaa ayaanu ka samayn doonaa haddii la yidhaahdo. Fadlan ku xirnaada Brit Somali TV si aad markaas ula socotaan wax allaala wixii kusoo koro. Waxaan isku dayeynaa meelo kala duwan inaan wax ka eegno, isla mar ahaantaana aynu dad khubaraa oo markaas ayagu aqoon leh aynu idiin keenno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina. Thank you very much. Have a lovely day.